Xisbiga Himilo Qaran ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyay dastuurka, iyagoo ugu baaqay madaxda dowladda in arrimaha dastuurka lagu saleeyo wada-tashi qaran oo loo dhan yahay. War-murtiyeed ka soo baxay xisbiga oo laga soo saaray magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in dastuurka lagu sameeyo oo keliya hannaan sharci oo ay ku heshiiyeen dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed. Xisbiga waxa uu sidoo kale xusay in sida ku cad qodobka dastuurka, muddo xileedka baarlamaanka federaalka uu ku eg yahay 14-ka Abriil 2026, halka muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu ku eg yahay 15-ka Maajo 2026. Himilo Qaran ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in muddada harsan ee diiradda lagu saaro sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, si looga fogaado qalalaase siyaasadeed oo saameyn ku yeesha mustaqbalka dowladnimada iyo xasilloonida dalka. Ugu dambeyn, xisbigu waxa uu ku booriyay madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed in la ilaaliyo dastuurka iyo wadajirka qaranka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.